Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, ha sii dayn gacan ku hayntiisa." Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in marka qalinka la qabsado oo wax la qoro, ummaddaana wax loo kaydiyo. Abwaankii kale ee Soomaaliyeedna muxuu yidhi? Abwaankii kale Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Wixii qoran baa qorumo hare, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Hadalku wax qiimo ah uu ka dhigan yahay ma jiro. Marka dhammaan bulshada in yacni la dhiirigeliyo dhaqanka wax akhriskana waa muhiim. Maxamed Cali Americo, asxaabta halkan la joogtaa, qoraagu, yani kuwana asagaa soo wacay, kuwana halkaana kula kulmeen. Aniga asagoona imaan ayaan la xiriira, waxaan ku idhi, waxa weeye, waan ku dhiirigelinayaa inaad buuggaa qortay, markaad timaadana waa kulmayna insha Allah, waana kaala soo qaybgalayaa xafladda, waayo aad baan u jeclahay wax akhriska iyo kutubta. Buug aruuriyaan ahay baan malanay hadda, oo weliba majaalkan wax ka qoray oo diblomaasiyadda ah ama danjiranimadu waa midaan aad u xiiseeyo weeye. Sheekh Xasan baa wuxuu yidhi danjire ereygaasuu la dhacay dhowaanba, yacni jiraha waa uu socday. Aqoon jiraa jiray buu ka horeeyey oo uu qoray aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed. Xataa danjire naftigiisa magacan waxaa jira isagana wax ka qoray safiirkii Soomaaliyeed, Safiir Qaybe, oo ahaa danjire yani udub dhexaad u ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Buug magacaas leh, Danjire la yidhahdo, ayaa isaguna uu leeyahay. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Siciiga saaxiibkii, isaguna wuxuu qoray buug la yidhahdo Warjire. Marka jiruhu dhowaanahanba waa socday. Marka waxa weeye, diblomaasiyadduna runtii iyo qofku marku uu wax ka akhriyo, runtii waxa uu jeclaysanayaa shaqadaa waxa ay tahay, noocay rabtaba ha noqoto. Oo waxaa nasiib wanaag ah, saddexda buug ugu dambeeyay aan akhrinaya, aan akhrintooda aan waday, waxaa ku jiray buug la yidhahdo Muhiimatii fi Israa'iil, oo uu qoray safiirkii ugu horreeyey Masar u diray Israa'iil. Waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatada uu kala kulmay shaqadaas, yacni heebsooca uu kala kulmay, yacni iyo shaqada uu wado oo ah dalkiisii oo danjirinimo u diray iyo meel baas loo diray ayadii naftigeedii. Labadaas ayuu isqabadsiin waayey. Waxa weye, waxa xiisaa leh waxaa ka mid oo kale nin la yidhahdo Bayter oo safiirkii ahaan jiray Soomaaliya bilowgii 80-meeyadii mar buu ka noqday, dhammaadkii 80-meeyadana markaa loo soo diray. Buug buu qoray asagana, wuxuu bixiyey Safiir, waa la turjumay, nin Soomaaliya turjumay. Marka Safiirkaa la yihahdaa buugga asagana, oo runtii wuxuu ka hadlayaa shaqadan iyo waxa ay qabato iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo buu ka hadlayaa dhammaan. Haddaan usoo noqonno buuggan Danjire, runtii waxaan la qabaa saaxiibada igu horreeyey waxa ay ka sheegeen. Waxaa loo baahan yahay, yacni qofka Soomaaliga ah, mustawuhu raba ha ahaadee, wuxuu kaga fiican yahay buugta diblomaasiga oo siyaasiga ah. Buugaagta kale waxay kaga fiican yihiin heerarkii rabaa akhrisan kara. Waxaa la xiriira danjire, waana runtii waa erey yani soo jiidasho leh, sidii horeba ragga dadku u sheegeen. Waxaa la oran jiray afafka markii laga hadlaayo addiblomaasiya ama diplomacy waa ereyga keliya aan turjumad lahayn af kasta oo laga fiiriyo. Dowladahoo dhan diplomacy bay dhahaan, laakiin anigu waxaan qabaa in Soomaalidu u heshay erey bixin saxa oo ah danjire. Diblomaasiyaddu waxaa weeye qofku inuu diblomaasi noqdo oo uu diblomaasiyada macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Soomaalida qof kasta oo hadal dabacsan oo samasaadis badan waxay dhahaan diblomaasi bay dhahaan. Diblomaasiyaddu macnaheedu waxaa weeye waa danjiranimo, inaad danta dalkaaga ilaaliso, aad ku ilaaliso waddo kasta oo loo mari karo, inaad ku ilaaliso danta dalkaaga weeye.
Marka hore waxaan leeyahay ambasadorka, ku soo dhawow Puntland. Waa dalkaagii, waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Waxaan rajaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, buugga maanta aad ku soo bandhigtay Puntland iyo Garowe inuu noqon doono buuggii ugu gadashada badnaa oo aad ku soo bandhigtay aqoontaada iyo xirfadaada iyo taariikhdii iyo historygii reer Cali America oo dhan aad ku soo bandhigtay. Runtii waxay tahay sharaf bay noo tahay. Dadka shacabka ah iyo madaxda goobta ku sugan, insha Allahu tacaala, kolley buugga anigu waa fiirfiiriyey. Runtii waa buug si academic ah oo aqoon ay ku dhisan tahay loo diyaariyey oo loo dhisay weeye, loona qoray. Buugaagta iyo qoraalkooda iyo qaabka loo diyaariyana runtii waa qaab professional ah Oo aad arkaysid, aad ka dareemaysid buug la iska qoray inuusan ahayn, laakiin buug waqti iyo, ma garanaysaa, juhdi badan la geliyey inuu yahay aad arkaysid. Runtii aqoontu qofka bini aadamka ahi waxay ku dhisan tahay waa wax akhrinta weeye. Damoo aad wax akhridid, damoo aqoontaadu ay sii badato oo shakhsiyadaadu ay sii wanaagsanaato oo wax badan oo knowledge ah ama aqoon ah aad ogaatid weeyaan. Waxaanan anigu runtii isleeyahay bandhigan ma caawa buuggaas lagu soo bandhigay waa fursad qaaliya oo reer Puntland oo dhan fursad u ah. Ugaas Sakariya kolley dad nin dadaal badan oo aqoon badan oo xirfad badan oo runtii qofkii uu la shaqeeyo ama dhinaca saara buur ku tiirsan inuu yahay baan aaminsanahay. Zakariyana hadda waa inta uu soo bandhigay baaba waxay tahay wax weyn, maasha Allah.